Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, duhur wanaagsan. Halkani waa KNN, kusoo dhawaada qodobada adin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu caqabad ku yahay qabsoomidda doorashada Soomaaliya.
Shirka golaha wadatashiga qaran ee uu dhowaan iclaamiyey ra-iisul wasaare Roble oo la sheegay inuu dibudhac uu ku yimid.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo afgembi labaad ku tilmaamay warkii xalay kasoo baxay madaxweyne Farmaajo.
Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo xilligan ka shiraya xaaladda siyaasadeed ee dalka marayo xilligan oo ah meel adaga.
Xiise dagaal oo u dhexeysa ciidamo ka tirsan dowladda oo ka taagan degmada Kaaraan iyo shacabka degmadaas oo dhigay banaanbax cabasho ah.
Mas-uuliyiin ka tirsan gobolka waqooyi bari dalka Kenya oo ku baxay daminta colaad u dhexeysa Soomaalida dalkaasi iyo qowmiyad Kenyaan ah.
Weerar isnidaamin ah oo ka dhacay dalka Congo.
Iyo hay-adda Save the Children oo sheegtay in shaqaalaheeda qaar ka mida looga qafaashay waddanka Myanmar.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Axad 26-ka bisha 12aad ee Diseembar sanadka 2021. Xasan Maxamed Xuseen ayaa warkeena duhur soo saaray. Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali ayaana si wadajir usoo jeedinaya. Markaana kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownaya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa war qoraal oo xafiiskiisa laga soo saaray waxaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu caqabad ku yahay qabsoomidda doorashada dalka. Sidoo kalena shirkii uu ra-iisul wasaaruhu iclaamiyey ee golaha wadatashiga qaranka, islamarkaana loo ballansanaa in maalinta beriya Muqdisho uu ka qabsoomo, ayaa la xaqiijiyey ama lasoo sheegay inuu dibadhac uu ku yimid. Waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cali ha inoo faahfaahayo.
Saacadihii ugu dambeeyey waxaa bannaanka yimid khilaafka waayadanba la sheegayey in uu mar kale soo kala dhex galay labada xafiis ee dalka ugu sarreyso. Xalay saqdii dhexe war ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu eedeymo culus ugu jeediyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kaas uu ku eedeeyey inuu ku fashilmay socodsiinta iyo hirgelinta doorashada dalka, isagoona hadalkiisa sii raaciyey in loo baahan yahay kulan lagu jiheynayo doorashada dalka oo ay kasoo qaybgalayaan golayaasha dowladda ee heer federaal, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Saacado kadib warqadaas ka soo baxday xafiiska madaxweynaha waxaa sidii la filayey looga soo jawaabay mid la mid ah oo ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha, ciwaana looga dhigay "Musharax gaar ah lagama aqbalayo in doorashada dalka uu ku tagrifalo". Qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu bilaabay: Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, waxa uu aad uga xun yahay qoraalka saaka aroortii ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Qoraalkaas waxa uu ahaa mid si ku talagal ah uu madaxweynuhu ugu carqaladeynayo hannaanka doorashada dalka oo maraya marxalad aad xasaasi u ah. Sida ka muuqata wakhtiga lagu soo beegay qoraalkan oo ah xilli loo ballansan yahay kulanka golaha wadatashiga qaranka oo lagu dardargelinayo howlaha doorashooyinka iyo ilaalinta hufnaanta doorashada, waa qorshe uu madaxweynuhu ku doonayo in uu uga hortago kulanka golaha, taas oo si cad u muujinaysa in aanu madaxweynuhu marna raali ka noqon kana noqon doonin in dalkan ay ka dhacdo doorasho ay ku kalsoonaan karaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan la wadaagayaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in madaxweynuhu intii xafiiska uu joogay uu wakhti, maal iyo maskaxba uu ku bixinayey sidii uu kusii joogi lahaa xafiiska, isagoo isku dayaya in doorashadu ay noqoto oo keliya mid ka jawaabaysa doonistiisa ama waddada u xaarto muddo kororsi sharci darro ah. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu yidhi: Tanii markii uu ra-iisul wasaaruhu la wareegay hogaaminta howlaha doorashada, madaxweynuhu waxa uu si joogtaha caqabad ugu ahaa hirgelinta doorashadii lagu heshiiyey, isagoo uu isticmaalayay xeelado kala duwan, kuwaas oo markii mid la xaliyaba uu abuurayey mid kale, ilaa saaka oo si cad oo sharciga baalmarsan oo u soo saaray baaqan mas-uuliyad darrada ah. Waxaa xusid mudan in doorashada uu hogaaminayo ra-iisul wasaaruhu ay tahay mid ay u siman yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaanna musharaxiinta u tartamaya hoggaanka dalka uu ku jiro madaxweynaha uu isku dayo in doorashada dalka uu ka dhigo mid natiijadeeda uu ku yeesho saameyn gaar ah.
Qoraalka oo sii socda ayaa lagu yidhi: haddaba waxaan shacabka Soomaaliyeed u caddaynaynaa in mas-uuliyadda doorashadu ay saaran tahay ra-iisul wasaaraha iyo golaha wadatashiga qaranka. Sidaas awgeed shirka golaha wadatashiga qaranka uu iclaamiyey ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka qabsoomayaa magaalada tan Muqdisho sidii ku talagalku uu ahaa. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu la socodsiinayaa shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka in la joogo xilligii si wadajira looga hor imaan lahaa shakhsiyaadka caqabadda ku ah nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya, si looga baaqsado in uu dalku galo qalalaase siyaasadeed iyo mid amni. Qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo aad u dheeraa ayaa ugu dambeyn waxaa lagu yidhi: ra-iisul wasaaruhu isaga oo gudanaya waajibaadka qaran ee uu siiyey dastuurka kumeelgaarka ah, raacayana heshiisyada siyaasadeed ee awoodda u siiyey hogaaminta doorashada iyo amnigaba, waxa uu u ballanqaadayaa shacabka Soomaaliyeed isaga oo kaashanaya golaha wadatashiga qaranka in xooggiisa uu iskugu geynayo dhammaystirka doorashada iyada oo la ilaalinayo hufnaanteeda, maadaama xalka keliya ee u furan qarankan ay tahay doorasho horseeda in awoodda loola kala wareego si sharci ah oo nabdoon. Khilaafka mar kale ka soo dhex cusboonaaday madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo beegmaya xilli maalinta beri ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 27-ka Desembar loo ballansanaa shirka golaha wadatashiga qaran uu horay u iclaamiyey ra-iisul wasaare Roble, balse waxaa la sheegay in shirkaasi uu baaqday kadib markii uu ka cudur daartay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo qudhiisa ay xiisadii kaga furan tahay magaalada Boosaaso. Dadka Soomaaliyeed ayaa mar kale wajahaya mawjado siyaasada ah oo isdiidan, kuwaas oo ka kala imaanaya labada xafiis ee dalka ugu sarreyso, xilli dalka ay ka soconayso doorasho ku socoto si gaabsi ah oo aanan la ogeyn wakhtiga ay kusoo gabagaboobayso.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa afgembi labaad ku tilmaamay warkii xalay kasoo baxay madaxweyne Farmaajo. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa faahfaahinaya warkan.
Iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka xoogaysta ee u dhexeeya xafiisyada madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble, taa oo ka dhalatay xilka qaadistii uu ku sameeyey ra-iisul wasaare Roble 7 xubnood oo ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka, kuwa uu ku eedeeyey xilgudasho la'aan iyo inay lumiyeen kalsoonidii shacabka iyo musharaxiinta. Waxaana xigtay in taliyaha ciidanka badda Soomaaliya Jenaraal Cabdixamiid Dirir uu ra-iisul wasaare Roble ku eedeeyey inuu boob ku hayo dhul ay ciidanka ku leeyihiin magaalada Muqdisho, gaar ahaan agaarka xeebta Liido. War qoraal ah oo ka soo baxay wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumaddii Xasan Cali Kheyre, Cabdifaarax Siciid Juxa, waxa uu eedeyn kulul ugu jeediyey madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warqadii xalay 26-kii bishii 12aad sanadkii 2021 saqdii dhexe uu soo saaray wareegtadii koowaad ee afgembiga uu ku laalayo heshiiskii iyo hanaankii doorashooyinka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Roble labadaba, taasoo ahayd waxa keliya oo xilligan heshiis lagu yahay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in si buuxda uu istaagay hanaankii dastuuriga ahaa iyo dowladhiska Soomaaliya, kaas oo ka soo bilowday Carta 2000 ilaa 2017-kii, isagoo xusay inuu bilowday bog cusub oo taariikhdu magac gaar ah u bixin doonto. Waxa uu sheegay Juxa in maanta waxa keliya oo jira uu yahay Farmaajo, kaas oo mudaxileedkiisu dhammaaday sanad ka hor, islamarkaana Villa Soomaaliya dhex fadhiya iyo kuwa dowlad goboleedyada badankooda oo ku kala aragti ah siyaasadda, Villa Soomaaliyana aysan saameyn ku lahayn. Ugu dambeyn waxa uu qoraalkiisa ku tilmaamay in kani uu yahay afgembigii labaad ee taariikhda siyaasadda Soomaaliya gashaa, isagoo xusay in kii horena weli laga soo kaban boogihii iyo sidoo kale harihii ka dhashay. Dhinaca kale, qoraal uu goordhow soo saaray hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayuu ku sheegay in inqilaabka Farmaajo uu ahaa nabar la filayey naxdin ma leh, isagoo xusay in loo baahan yahay in laisla garto 5 qodob oo uu soo saaray. Qodobka koowaad waxa uu ku tilmaamay inuusan Farmaajo dalka madaxweyne ka ahayn, islamarkaana uu 10 bil xafiiska sharci daro ku fadhiyo, ayna tahay inuu ka baxo filada. Sidoo kale waxa uu sheegay in golaha wadatashiga qaranka ay shiri jireen, islamarkaana uu wax shaqo ah ku lahayn madaxweyne Farmaajo shirkooda. Waxa uu xusay in sixitaanka iyo socodsiinta doorashada ay tahay howl u taala madasha uu ra-iisul wasaare Roble hogaamiyo. Waxa uu intaa hadalkiisa ku daray in muddaxileedkii golayaasha dowladda uu dhammaaday, isagoo xusay in aqalka sare la doortay islamarkaana ay harsan yihiin kuwii golaha shacabka. Waxa uu sheegay in ra-iisul Uu leeyahay awoodda xilgaarsiinta, shaqada ugu horeysana ee hortaala ay tahay dhammaystirka doorashada amni iyo amniga dalka, isagoo xusay in ra-iisul wasaare Roble looga baahan yahay in uu xilka sii hayo ilaa inta doorashada ay ka dhammaanayso, madaxda qarankana lagu dooranayo. Ugu dambeyn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, ugu baaqay inay garab istaagaan ra-iisul wasaare Roble, islamarkaana ay gaashaan u noqdaan, si wadajir ahna uga hortagaan dhagarta uu Farmaajo u maleegayo, iskana qabtaan calooshad u shaqaystayaal loo adeegsanayo, waa sida uu hadalka u dhigay.
Maxaa Cabdixakiim, waa mahadsan tahay. Warar haddana soo gaaran waxa ay sheegayaan in wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur uu ku amray hay-adda socdaalka ee jinsiyadaha Soomaaliya inaanu safri karin sargaalka lagu magacaabo Cabdixamiid Maxamed Dirir oo ah taliyaha ciidamada badda Soomaaliya. War qoraal oo kasoo baxay xafiiska wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in hay-adda socdaalka ee jinsiyadaha Soomaaliya lagu amray in laga hortago safar uu Cabdixamiid Maxamed Dirir uu ku qorsheynayo, baa lagu yiri, inuu ka fakado ama dalka uga fakado si deg deg ah, iyadoo weliba loo haysto eedeemo iyo ku-xadgudub waaweyn oo uu ku kacay, sida ku xusan ama uu ugu gafay, baa layidhi, madaxda qaranka. Qoraalkan waxaa sidoo kale lagu yiri, haddaba si loola xisaabtamo sargaalkan, fursadna loo siiyo muwaadiniintaasi xaquu ka maqan yahay, waa inaanu markaa aada loo hubiya, baa layidhi, dhinaca kale safarkiisa oo laga hortaga. Midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliyana waxa ay shir ku leeyihiin magaalada Muqdisho, iyagoo ka arrinsanaya arrimo ay ka mid yihiin xaaladda siyaasadeed dalka. Shirkan oo magaalada Muqdisho ka socda waxa ay si gaara musharaxiintu uga doodayaan sida la yeelayo iyo xaaladda waddankan hadda uu taagan yahay meesha loo ambaqaadayo. Waxay arrintan imaanaysaa iyadoo xalay xilli dambe xafiiska madaxweynaha uu kasoo baxay qoraal lagu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu ku fashilmay hogaaminta doorashada waddanka. Ra-iisul wasaaruhuna maanta uu ka jawaabay kulankan xubnaha midooda musharaxiintu ay leeyihiin. Wixii warare kasoo kordha, saaxiibayaal, wararkeena barnaamijyadeena soo socda ayaad kula socon doontaan haddii aan la idmo.
Xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamo ka wada tirsan dowladda ayaa waxa ay ka taagan tahay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, iyadoo shacabka degmadaas ay dhigeen banaanbax ay arrintaasi kaga cabanayaan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Kadib markii shalay ciidamo ka wada tirsan militariga Soomaaliya ay ku dagaalameen xaafad ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, ayaa waxaa maanta degan goobihii lagu dagaalamay. Balse shacabka ku dhaqan deegaanka Gubadle iyo degmada Kaaraan ayaa maanta banaanbax dhigay, waxayna banaanbaxaasi ugu soo horjeedeen dagaalada ku soo laabtay deegaanka Gubadley iyo degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Shacabkan oo banaanbaxa ka soo bilaabay deegaanka Gubadley ayaa waxay ku yimaadeen saldhigga degmada Kaaraan, waxayna cabashadooda ku sheegeen inay ka xun yihiin dagaalka khasaaraha u geystay shacabka ee ka dhacay degmada Kaaraan. Maamulka gobolka Banaadir ayay ka codsadeen inay wax ka qabtaan saraakiisha ku dagaalamaysa gudaha degmada Kaaraan, waxayna sheegeen in saraakiishaasi ay mar walba ku dagaalamaan gudaha degmada Kaaraan, islamarkaana ay dhibaato badan u geystaan shacabka ku dhaqan degmada Kaaraan. Haweeney ka mid ahayd banaanbaxayaasha ayaa waxa ay sheegtay in shacabka ku dhaqan degmada Kaaraan ay dhibaato weyn ku qabaan dagaalada ku soo laabtay degmadaasi, waxayna maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidamada dowladda ka dalbatay inay arrintan soo fargeliyaan, islamarkaana ay ka dulqaadaan ciidamada ku dagaalamaya gudaha degmada Kaaraan.
Saake waxaa banaanbaxay shacab ku dhaqan degmada Kaaraan, khaasatan kuwa degan deegaanka shala uu dagaalka ka dhacay oo Xaawo Casri wixii ka xageeya ah. Shacabkaas waxay ka banaanbaxayaan dhibaatada shalay kasoo gaartay dagaalkii ka dhacay oo labada kordheel u dhexeeyay. Marka cabashada shacabka waxay ahayd, maadaama shala dagaal u dhacay khasaaro duwan ee kasoo kala gaar, inaan dib dambe aan dagaal loogu noqonin. Shacabka banaanbaxay waxay bilaabeen waxayna socod ilaa saldhigga Kaaraan.
Haye.
Ayagoo cabashadooda ay tahay inuusan dib dambe dagaal uusan u qarxin, waxayna sheegeen shacabkaas inay dagaalamayaashii labadii korneel ee shalay isdagaashay ee jagbointiyada shalay laga kala qaaday ay dib ugu soo noqdeen. Shacabka waxaa u imaaday guddoomiyaha, wuxuuna u ballan qaaday, wuxuuna ka codsaday inay xaaladda dejiyaan, dibna ugu noqdaan guryihii ay kasoo kala baxeen, xaaladan la dejiyo. Hadda koley xaalad meesha lagu dagaalaa jawigan waa degan yahay, walow ay isfar fadhiyaan labadii koox ee shalay isdagaashay.
Haye.
Jawiga Kaaraan maalmaha waa iska qasnaay. Waxaa jirta dhalinyaro tooreeyo wato oo dadka furta inta badan degmada Kaaraan, khaasatan qaybtan oo la-aanta Nageyle, Jabuuti iyo Faanoole, afartaas xaafoodna waxaa ka jirta amni darro baahsan.
Oo aad u badan oo shacabka banaanada telefoona lama fariisan karaan, xataa telefoon moobilada yareer ee haystaa waa laga furtaa. Wax wax ka qabtana ma jiraan oo amniga iyo maamulka degmada Kaaraan saan u caawinayn anaga waaba daalnaba. Deegaankaas waa deegaanka ugu amniga roonba oo maxay tahay oo shalay dagaalka ka dhacay, walow la isku haysto dhul iyo guri iyo deegaan wax lamid ah. Saameyn ballaaran oo lagu yeeshtay anaga hadda shalay dad ehelaa nagu soo qaxay oo maxay tahay deegaankaas degan, khasaaro weyn buu ka dhashay, qoysa madaaficiyo ku habsaday korkeen. Anaga shalay Kaaraan haddaa degana wiiftaa korkeena maraysay. Qasab aslan dagaal hadduu dhaco khasaaro waa imaanaa, saameynna waa yeelanaa. Dadaa nagu soo dulqaxay xalay guryahooda kula laabteen. Dadka xalay guryahooda ku laabtaan waxaa loo sheegay marka inay ciidamadii la kala qaaday saaka jagboonjiyooda ay kusoo laabteen, taasoo walaac kale ku noqday oo banaanbax sidaasoo ku bilowday. Waxaa fariin u diraa koley labadan korneel oo isdagaalaysa waa koley waa dad mas-uuliyiin ah oo mas-uuliyiin macnaa dad dowladda ka tirsan oo saraakiil lagu sheegayo. Waxaan dhihi lahay shacabka masaakiinta oo marasta ah oo alyoomkooda dhacsanaya in xabadaha maalin lagu dul dagaalayo la iska dhaafo oo maxay tahood shacabka nabad lagu soo dabaalo.
Saraakiishan ku dagaalamaysa degmada Kaaraan ayaa waxaa la sheegay inay isku haystaan dhul iyo sidoo kale isbaarooyin yaala halkaasi. Weli wax war ah kama soo bixin maamulka gobolka Banaadir iyo dhanka dowladda oo ku aadan dagaalada ka dhacay degmada Kaaraan.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa waxa ay ku baxeen daminta colaad u dhexeysa Soomaalida gobolkaasi iyo qowmiyad Kenyaan ah. Wariyaheena Maslax Bukar Xaaji ayaa warkan wuxuu naga soo diray magaalada Nairobi.
Waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda ismaamulka Wajeer ee Soomaalidu ay degto ayaa wada dadaallo xoogan oo ay ku doonayaan in lagu soo afjaro qaab nabadeed colaad beeleedyo maalmihii ugu dambeeyey xiisadoodu ay ka taagnayd xadka ay wadaagaan Wajeer iyo Mooyaale, iyadoo colaadahaasi ay ku dhinteen in ka badan 11 qofood oo ah dhinacyadii dagaalamayey, halka sidoo kale lagu kala dhacay hanti u badan xoolaha nool ee la dhaqdo. Kulamadii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay ayaa waxaa loogu baaqay Soomaalida in ay doorkooda nabadeed qaataan, islamarkaana hurinta colaadda aysan ka qayb qaadan, iyadoona dowladda Kenya ay ballan qaaday in amniga ay sugi doonto. Sidoo kale Soomaalida ayaa loogu baaqay ilaa iyo amniga ay dowladda si rasmi ah u xaqiijin doonto inaysan u gudbin dhinaca kale oo dhibaato kale inay dhacdo in laga baaqsado loo baahan yahay.
Soo waxaan ku heshiinay inta walxaadan ku heshiinay inaan nabadgelyo rabno kow, ninkii dembi gala asaga shaksiyan loo raadsanaa laba, jiiraamaha aan qadarinayna saddex, hadda dhibka dhacay nabadgelyo aan doonayna. Waxaa kaloo ku heshiinay ilaa oo nabadgelyada laga suga inaan u gudbaynin dhinaca Marsabit. Waa maqlaysiin sooma? Waa ma maqasheen taas?
Waa boqolkii mahadaan aan u celinaynaa nabadgelyadii saaka aan ku tashanay oo imbigi noo sheegay waa qaadnana. Wixii magaan ka dambe dib u socdana wixii ka geli karnaa annagana aan ka gelaynaa, madaxdaan u sheegaynaa. Nimankan jiiraanka ah waxaan u malaynaa ayaga waaba isqaban karaan hadda oo la sheegayo, iyaga waa isqaban karaan. Dadkan intaan dhan ilmo dhedheloo sakiiraa meeshaan ku nool, waayeelaa ku nool, dad jiisisaa ku nool, haddaan la dudo ma dudi karaan. Marka waxaan rabnaa anagu weliba reer Baasir iyo reer Iswaajilna godobaan naanee dadkii alxamdulillah ceelaas iyo ka maada Wajeer waa ka duwanna, ma hurdayna habeenkii, waxaan nabadgelyaheena ku hurdi karnana ma jiro.
Tolkana nabadaa lagu dhaqi karaa. Madaxdeenna ilaa shalay ilaa maanta naga jirtay nabaduna ay noogu baaqaysa. Madaxdana sidiin ku naqaani saas waaye. Annagana nabadda kuwii qaata Allaha naga dhiga, nabadda aan qaadanna.
War annaga ciideenna anagaa waajib nagu tahay inaan ilaashanno, jiiraamaheennana aan la heshiino, anaga ay waajib nagu tahay, ninoo ilaalinaana male.
Deegaankan waxaa ku soo laablaabtay dagaal beeleedyada dhiigga badan uu ku daato aalaaba, iyadoona dowladda Kenya iminka ay ballan qaaday inay rajo badan ka qabto in mar kale dib uusan u soo laaban dagaal noocaasi oo kale ah. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Dhegeystayaal, warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad weli dhegeysanaysaan.
Markaan haddaan eegno wararka caalamkana, hay-adda samafalka Save the Children yiraahdo ayaa sheegtay in qaar ka mid a shaqaalahooda lagu laayahay waddanka Myanmar, islamarkaana ay tuunsan yihiin in ciidamada dalkaasi ay afduubteen kadib markii ciidamada dowladdu ay weerareen xarun ay ku leeyihiin bariga dalkaasi. War ka soo baxay hay-addan ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada dowladda ay gudaha u galeen gobolka Kayaah la yiraahdo, kadibna ay 30 qof halkaasi ku dileen.
Hay-addu waxay sidoo kale sheegaysaa in laba ka mid ah shaqaalahooda oo xarunta ku joogay la la-yahay ilaa iyo hadda. Ciidamada dowladda iyo Save the Children ku eedeynaysaa inay shaqaalahooda afduubteen.
Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, inta la xaqiijiyay lix ruux ayaa ku naf waayey qarax ismidaamin ahaa oo ka dhacay magaalo ku taala bariga dalka Koongada Dimuqraadiga ah. Qaraxa oo ka dhacay goob maqaayad ah ayaa lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Warar laga helayo xarumaha caafimaadka ayaa sheegaya in 14 ruux oo ay saraakiil sarsare ku jiraan ay ku dhaawacmeen qaraxaasi. Dowladda Kongo waxa ay ku eedeysay weerarkaas ururka la yiraahdo ADF oo xiriir la leh ururka kale ee Daacish. Ururka ADF waxa uu ka dagaalamaa dalalka Koongada Dimuqraadiga ah iyo Uganda.
Warkii door dhegeystayaal ood kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho, xaruntada dhexe ee Muqdishona waa naga intaa.